Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: siyaasiyiinta ugu badnaa mucaaradka oo kusoo qulqulaya dalka Imaaraadka Carabta iyo xooga xasaas oo laga helay kulamaan caadi ahayn oo dhex maray Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku sugan magaalada Abu Dhabi. Haddaba maxaa ka jira in Abu Dhabi ay ka shaqaynayso qorshe mucaaradku ay ku qabsanayaan doorasho u gaar ah oo looga hortegayo qorshaha dowladda federaalka ee qabashada doorashada qof iyo codka ah? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale ka adkaatay Somaliland, guuldarro culusna dhabarka u saartay qorshihii xukuumadda madaxweyne Cirro ay rabtay inay ku burburisay nidaamka ECT inay hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya oo fashilmay, iyo shirkadaha keena xamuulka waddanka oo dhammaan u hoggaansamay inay qaataan awaamiirta dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dalbatay dowladda Kenya inay ka garab siiso sidii loo hakin lahaa dacwadda ay waddo maxkamadda cadaaladda ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, taasi oo gebi ahaanba lagu hakiyey xubnihii Soomaaliya ay u magacooday inay ururkaas ku matalaan dowladda federaalka. Somaliland oo ku dhawaaqday qorshe cusub kadib nidaamka dowladda federaalku ay hirgelisay, lana timid shuruuc cusub ay rabtay inay kula macaamisho maraakiibta imaanaya amaba maraya badaheeda. Iyo Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in ay socdaan wadahadallo ballaaran oo lagu xaqiijinaya taageerada AUSSOM, xilli dowladda federaalku dadaal xooggan ay gelinayso in howlgalkan dhaqaalihii loogu talagalay uu helo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, siyaasiyiinta ugu badnaa mucaaradka ayaa kusoo qulqulaya magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo hadda ay ku sugan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, oo u socdaan kulamo xasaasi ah ka hor shirweynaha la iskugu tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xogaa Garaatiif Weelaya ayaa xaqiijinaya in saacadihii lasoo dhaafay xubno badan oo miisaan culus oo ka tirsan madasha samata bixintu ay tageen magaalada Abu Dhabi si kulamadan ay ugu biiraan, waxaana la filayaa in Abu Dhabi laga soo saaro go'aamo adag oo ku aadan is-aragga xubnahan iyo xaaladda siyaasadeeda waddanka ee ka arrinsadeen. Waxaa hadda bannaanka imaanaya xoga tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinacyo badan ay ku kala tageen, aaminsanna in dowladda Soomaaliya dhinacyo Turkiga iyo Qatar ay ugu horeeyaan ay kala safatay, inay ka shaqaynayso sidii loogu qancin lahaa Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay bilaabaan qabsashada doorasho u gaar ah oo gebi ahaanba ka soo horjeeda doorashooyinka waddanka ay gelinayso dowladda federaalku ee ah qof iyo codka. Arrintan ayaa halis weyn dalka ku yeelan karta, waxaana ay sababi kartaa gacanka hadal iyo iska horimaadyo toos oo dhex mara maamul goboleedyadan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladda dhexe aysan aqbali doonin doorasho iyadoo aysan maamulaynin dalka in looga dareero. Arrintan saansaanteedu waxaa si weyn ay uga soo cusboonaatay hadal dhowaan ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo ku aadanaa in maamulkaas uu ku dhawaaqay inay bilaabayaan soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jubbaland ku matelaya, maadaama mudaxilaadka xildhibaanada aqalka sare uu dhammaaday, wakhtigii horey loo soo doortayna la dhaafay. Arrintan ayaa si weyn isha loogu wada hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana isbahaysiga ballaaran ee sii xoogaysanaya iyo kulamada ka socda dalka Imaaraadka Carabta waxay u aragtaa culays siyaasadeed oo xooggan. Dhinaca kale, xogaha qaar waxay sheegayaan in halkaasi lagu soo dhisayo qodobadii looga doodi lahaa shirka magaalada Kismaayo, go'aamada ugu badanna Imaaraadku ay wax ka jaangoynayaan, maadaama iyagu saamayn culus ay ku leeyihiin siyaasadda waddanka, si gooni ahna ay u taageerayaan dowlad goboleedyada khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Waxaa suurtagala, sida xoguhu ay tibaaxayaan, in marka la iskugu tago magaalada Kismaayo lagu dhawaaqo hal musharax oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, kaasi oo la loolami doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waa xogaha qaar ay tilmaamayaan in looga dhawaaqi doono magaalada Kismaayo in haddii la gaaro 15-ka Mey dalkuna doorasho uu aadi waayo, ay mucaaradku doorasho u gaara qabsan doonaan, iyaguna madaxweynaha ay soo dhisi doonaan. Arrintaas oo xaalad adag iyo jahwareer siyaasadeed dalka sii gelin karta. Villa Soomaaliya culays badan ayay ku hayaan kulamada ka socda magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa mar soo baxday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi uu tegayo si kulamo ula qaato madaxda Imaaraadka, loona joojiyo kulamada Abu Dhabi ee abaabulayso ee la rabo in lagu curyaamiyo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, loogana hortago qorshe kasta ay ku guulaysan karaan ajendayaasha Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa doorashada qof iyo codka ah. Kulamadan waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo dalku xaalado siyaasadeed oo adag uu marayo. Waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah, waana xilliga ugu khatarta badan dowladnimada Soomaaliya oo mar kasta loo boqo in dalku burbur dib ugu laabto iyo in dowladdan curdanka ay calaanto, islamarkaana Ay sii shaqayn weyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ayuu fagaarayaal ka sheegay inaan loo baqaynin in lagu dagaalamo kursiga ugu sarreeya ee dalka haddii muddaxileedkiisu uu dhammaado. Waxaase xogo kale ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso muddo kordhin sida uu ku samaysan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, isagoo raadinaya ugu yaraan 2 sano inuu helo. Sababna wuxuu uga dhigayaa in dalka doorasho qof iyo coda uu gaarsiinayo. Dhan kale, xubno uu ka mid yahay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abaabullo xoogan oo siyaasadeed ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Saacadihii lasoo dhaafay, Farmaajo wuxuu soo saaray fariimo uu ku cambaaraynayo tillaabooyin ay qaaday dowladda federaalka oo lagu xiray shakhsiyaad la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo xilligiisii waxaa aad loogu wada xasuustaa ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale kutumasho xuquuqeed inuu sameeyey. Inkastoo taageero badan dalka uu ku leeyahay, islamarkaana wakhtigiisii kooxo badan u aasaastay, haddana ma ahan maanta mid garab haysta, oo waxaa saaxiibadiisa ugu badnaa ee Fahad ugu horreeyo ay yihiin kuwa dhisaya ra-iisul wasaare hore ee dalka Saacid, kaasi oo si weyn doorashadiisa loo abaabulayo. Dad badan waxay u arkaan in dhismaha Saacid ee Fahad Yaasiin kaarto lagu wato, suurtagalna ay tahay in lagu xoojinayo tartanka doorashada ee madaxweynaha, si Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegga ugu dambeeya doorashada haddii la isla yimaado uu helo xildhibaano ka yimaada dhinaca Saacid, kuwaasi oo ku taageera kusoo bixitaanka xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan wuxuu u muuqdaa mid la mid ah qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskugu kaashadeen doorashadii teendhada Afisyoone ee 15-kii Mey, wakhtigaas oo loolanka ugu dambeeya ay iskugu soo hareen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo isagu ahaa ninka saddexaad ee ku soo xiga ayaana codadkiisa ugu shubay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasna waxaa codad tirabeel ah looga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale guuldarro dhabarka u saartay Somaliland, waxaana uga adkaatay loolan adag oo loo galay nidaamka ECTN ee ay hirgelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadda Maersk la yidhaahdo ee gaadiidka badda iyo lojistikada dunida ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu ka shaqeynayo nidaamka ECTN, waxaana si toosa ugu hoggaansatay awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaddan ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka ku waajibinaya maraakiibta in ay wargeliyaan hay-adaha maamulka dekedda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena tilmaantay in ECTN uu noqday shuruud dowladeed oo qasab ku ah dhammaan alaabaha la keeno Soomaaliya, islamarkaana aan la dejin doonin shixnad kasta oo aan wadanin lambarka tracking numberka. Shirkaddu waxay ku wargelisay macaamiisheeda in nidaamkan lagu daray si kor loogu qaado hufnaanta iyo maamulka macluumaadka shixnadaha. Warbixin shirkaddu ay ku daabacday boggeeda ayaa sidoo kale waxay xustay in macluumaadka ECTN laga helayo mareegta rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay habka tixraaca soo gudbinta xamuulka een saaran maraakiibta imaanaya gudaha Soomaaliya. Xogtan uu nidaamkan u saamaxayo inay ogaato dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah shirkadda badeecadda diraysa, shirkadda loo dirayo, nuuca badeecadda, sicirka iyo sidoo kale xajmiga intaba. Shirkadaha maraakiibta alaabta keena Soomaaliya waxay si toos ah canshuurta alaabtan lasoo dhoofiyo ugu soo gudbin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dowladda ogolaanaysa inay canshuurtay dhammaan dekedaha dalka oo ay ku jiraan kuwa Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ay u hirgelisay nidaamkan, haddana weli ma caddaa sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay u qaybsan doonaan canshuurta ka soo xaroon doonta alaabta laga soo dejiyo dekedaha Soomaaliya. Tilaabadan ayaa wejigabax waxay ku tahay Somaliland oo iyadu shaacisay inay hirgelinayso nidaam la mid ah ECTN oo dowladda federaalku ay dhaqan gelisay, kaasi oo ay sheegtay inay si madax bannaan iyadu ugu maamuli doonto dekedaheeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay tahay midda keliya ee go'aamada noocan oo kale a gaari karta, maadaama iyadu maamulka guud ee dalka gacanta ay ku hayso, Somalilandna weli aqoonsi aysan helin. Si kastaba, qorshahan waxaa si dhow u shabahaa nidaamkii dhowaan ay hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya ee e visa, kaasi oo quseeyey duulimaadyada iyo dhinaca hawada. Nidaamkan kalena waa mid kale oo elektronig lagu soo dalbanayo, islamarkaana dhinaca badaha qaabilsan. Nidaamkan ayaa hadda wajihi kara iska caabin xoogan. Puntland shalay waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba qorshahan uu muujinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto cunaqabatayn inay saarto dhammaan maamul goboleedyada, wax walba oo canshuuro ah amaba ilihii dhaqaaluhu ka soo geli jireen ay rabto in akoonadeeda lagu soo shubo dhaqaalaha ka yimaada. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shalay warbaahinta la hadlayey xilli weerar adag uu ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu sheegay in nidaamkan ECTN halis weyn uu leeyahay, islamarkaana uu jidaynayo In dhammaan badeecadaha la keeno deegaanada Somaliland iyo Puntland canshuurtooda ay qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa suurtagala in canshuur labaad Puntland ay ku soo rogto dhammaan maraakiibta ku xiranaya deegaanadeeda, Somalilandna si la mid ah, taasi oo keeni doonta in laba canshuur lagu soo rogo dhammaan maraakiibta gudaha Soomaaliya imaanaysa. Arrintan culays xooggan ayay ka soo laaban doonaa, waxaase la wada eegayaa siday u maarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siday uga dabaalato falcelinta xooggan ee dhinacyada Somaliland iyo Puntland oo lagu daray Jubbaland ka imaan doonta. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowladda Kenya inay ka garab siiso sidii meesha looga saari lahaa ismarwaaga dhinaca sharciga ah ee xayiraadda geliyey kuraastii Soomaaliya ay ku lahayd baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee ELA loo soo gaabiyo, xilli toddobaadyo ka hor baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen xildhibaanadii ku mateli lahaa Ururka Bulshada Bariga Afrika waddanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Kenya ayaa arrintan u gudbiyey, waxaana uu ka codsaday in Kenya ay ka garab siiso Soomaaliya sidii lagu joojin lahaa dacwadda ay furtay Maxkamadda Cadaaladda ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, taasi oo ku aadan xubnaha Soomaaliya ay gudbisay. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa Kenya wuxuu ka dalbaday inay adeegsato miisaankeeda siyaasadeed ee gobolka si Soomaaliya ay uga gudubto dacwadda hortaagan xildhibaanada ee ka furan Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in Guddoomiye Aadan Madoobe si gaara ugala hadlay sidii loo soo afjari lahaa caqabadan, taasi oo gebi ahaanba hakad gelisay dhaarinta ergada Soomaaliya, islamarkaana dib u dhigtay in Soomaaliya ay si buuxdo u fadhiisato kuraasta xubnaha baarlamaanka gobolka ee magaalada Aruusha. Haddaba, maxay yihiin caqabadaha sharciga ee hortaagan dowladda Soomaaliya? Soomaaliya ayaa noqotay xubin ka mid ah sideedda xubnood ee ku midaysan Ururka Bulshada Bariga Afrika dabayaaqadii sannaddii 2023-kii, iyadoo dhammaystirtay xanaanka ansixinta horraantii sanadkan. Bishii Oktoobar, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu doortay sagaal xubnood oo dalka ku mateli doona baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo la raacayo shuruucda ururka ee dhigaysa in baarlamaanada qaranku ay soo doortaan wakiilada. Ha yeeshee, koox xildhibaano Soomaaliyada ayaa dacwad ka dhan ah doorashadaasi waxay u gudbiyeen Maxkamadda Cadaaladda ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ee fadhigoodu uu yahay magaalada Aruusha. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in hanaankii soo xulistu uu baal marsanaa shuruucda aasaasiga ah ee ururka, gaar ahaan qoondada ku saabsan kala duwanaanta siyaasadeed, daahfurnaanta iyo xaqiijinta matalaadda haweenka iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada. Dacwadayaasha ayaa waxay sheegeen in geedi socodkan oo dhan lagu soo koobay muddo 5 maalmood gudahooda, islamarkaana musharax kasta laga qaaday lacag diiwaangelineed oo gaaraysa ku dhowaad 10,000 oo dollarka Maraykanka. Waxay ku eedeeyeen in liiska kama dambaysta ah lagu saleeyey eex iyo sidoo kale qaraabakiil, laguna soo koobay shakhsiyaad xiriir dhowla leh madaxda sare ee dalka, halkii la hubin lahaa in uu dhexdhexaad noqdo amaba si dhexdhexaada loo maamulo doorashada. Maxkamadda ayaa kaga jawaabtay amar kumeel gaar ah oo xayiraad saaray dhaarinta sagaalka xubnood ee Soomaaliya ilaa iyo inta laga garnaqayo dacwadda rasmiga ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wakhti cayiman oo loo qabtay dhegaysiga dacwadda, taasi oo ka dhigan in kuraasta Soomaaliya ay bannaanaan doonaan xilli howlaha kale ee baarlamaanka gobolku ay si caadi ah u socon doonaan. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa waxay ku adkaysanayaan in doorashadu ay u dhacday si waafaqsan xeerarka dalka, waxaana wacd ay ku mareen in kiiskan ay iska difaaci doonaan. Waxa ay ku doodayaan in murankan uusan noqon doonin mid carqaladeeya dadaalka ballaaran ee dowladdu ay ku bixinayso ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo dowladdu ku tilmaantay kuwa carqaladaynaya horumarka waddanka xildhibaanada dacwaddaasi gudbiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu wadaa dadaallo culus oo ku aadan sidii dacwaddaas looga gudbi lahaa, waxaana uu bilaabay safarro uu ku marayo dalalka ku jira ururkan si ay Soomaaliya uga difaacaan dacwadda xildhibaanadan ay gudbinayaan. La kulankiisa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya Wetangula ayaa bannaanka keenay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso in hoos loo dhigo dacwadda xildhibaanadan ay gudbiyeen hadda ka furan Maxkamadda Cadaaladda Ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya hadda waxa ay qorsheynaysaa in haddii kuraastan ay buuxiso si toosa ay u dhaqangeliso dhammaan qorshayaasheeda iyo sharciyada kale u oggolaanaya inay ka faa'iidaysato ku biiritaankeeda Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waxaa tan ay keeni doontaa in bulshada Soomaaliyeed si xor ay ugu socdaalaan dalalka Bariga Afrika oo dhan. Waxay fududayn doontaa in la daabaco baasaboorka East African Community oo looga guuri doono baasaboorka Soomaaliya, islamarkaana u oggolaanaya dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si xor ah ugu noolaan karaan, ugu socdaali karaan, uguna ganacsan karaan Sideedda waddan ee ururkan ku jira. Taasina waxay suuq xora siin doontaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ah dad aad u firfircoon, caan ku ah ganacsiga, sidoo kalena la qabsada amaba ka muuqda meel kasta oo ay ka joogaan gobolka. Ugu dambayntiina, safaaradda Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay socdaan wadahadallo ku saabsan kaalinta ururkan uu ka qaadan doono taageerada cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasi oo ah howlgalka bedelay howlgalka hore ee ATMIS. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Midowga Yurub diyaar u yahay inuu sii wado taageerada Soomaaliya, balse ay muhiim tahay in beesha caalamku si wada jir ay u qaadato mas-uuliyadda amniga iyo xasiloonnida dalka. Waxay ku tilmaantay in howlgalka AUSSOM uu yahay mid aad loogu baahan yahay, iyadoo muujisay rajo ah in taageerada Midowga Yurub si rasmi ah loogu dhawaaqi doono shirka Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika, kaasi oo dhowaan dhici doona. Ambasatorkan ayaa sidoo kale waxay iftiimisay doorka tooska ah ee Midowga Yurub uu ku leeyahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta ciidamada. Waxay sheegtay in Midowga Yurub uu ku bixiyey in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo sannaddii 2021-kii, taasi oo ku baxday tababarka, dhismaha kaabayaasha ciidanka iyo sidoo kale qalabsiin si loo xoojiyo awoodda difaaca ee qaranka. Midowga Yurub ayaa weli ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee taageera ammaanka Soomaaliya, dowladnimada iyo horumarka waddanka, iyadoo taageeradan cusubna ay qayb ka noqon doonto qorshaha dowladda federaalku ay dadaalka xooggan ugu jirto inay dhaqaale u hesho howlgalka cusub ee AUSSOM. AUSSOM ayaa dhaqaale la'aan xooggan wajahay kadib markii Midowga Yurub ay sheegeen keligood inaysan maalgelin karin, waxaana ay dalbadeen waddamada kale ee Afrika iyo kuwa horumara ee qaaradda Eshiya inay ku soo biiraan maalgelinta howlgalkan oo dhaqaalo fara badan uu ku baxayo. Waxaa howlgalkan la filayaa in looga guuro amniga guud ee waddanka inay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda federaalku hadda ay raadinaysaa qorshe maalgelineed. Ciidamo cusub ay ku jiraan kuwa Masar ayaana ka mid ah howlgalkan oo la filayo inuu ka duwanaan doono dhammaan howlgalladii hore. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.